Kabihii baan iska tuuray, dharkii badashaan aan xoog ku galay, macnaha boorsadii oo surwaal yar iyo waxaan ku dhahay waxaa la dhihi jiray lowgaab iyo fanaanad iigu jirtaan gashaday, kaba dacas oo iigu jireen baan gashaday. Kadibna xagga tareenka baan aadow orod, tareen meeshan taagan baan iska galay. Saa u socday, Bologna meel laan tegay, ma fahantay?
Haye.
Bologna markaan tagay, gabar soo Bologna markaas saas aan uga tagay, macnaha waxaan rabaa markaas inaan Ventimiglia ka galo oo raad oo yani maadaama Jarmalka aan u jeedo inaan raad kartaan doonaya oo toos aan Jarmalka u aadin, aan Talyaaniga caan ka noqday, Jarmalkana inay iga daba imaanno wax u jeedo Faransiis u jeedo camal inaan iska dhigo, Ventimiglia meel loo xaduudka oo Faransiiska inaan ka galaan doonayo. Kadib waxaa tareenka 5 saac oo maalmo soo marayay, waxaan is dhahay meelahaas kafaay ka soo cab. Anoo meesha tareenka dhex wareegayaan gabar Soomaali oo saaran, ma fahamtay?
Haye.
Gabadha Soomaalida anoo gacanta ii duuban oo fanaanad iigu duuban, gacanta toorida iga dhacday, fanaanad iiga duuban oo waxaan ku dhahay waxaa la dhihi jiray waxaa iska qaba kaba dacas iyo surwaal lowgaa, waxaan ku dhahay qabow iska jiro, roob iska da'ayo. Way yaabtay, "War maxaa kugu dhacay?" Dhibkaas dhibkaas ayaa igu dhacaan ku dhahay, haddana waan baxayaa. War soo kac bay igu tiray, way waday. Waxay geysay meel farmasho ay geysay, gacantii bay macnaha faasid iyo waxaas iga soo saartay. Kadibna waxay ku tiray, "Hadda waa daalan tahay," sidii wiilka hore uu igu dhahay oo 500 siinaya. Waxay ku hadda waa daalan tahay, waana xanuunsan tahay, hosteelaan kuu kireenaya. Iyadana war kama hayo sida hadda macnaha dadkan camal hadda oo Soomaalidu war kama hayn dhibaatada macnaha jirto camal oo kale, war kama hayaan macnaha oo warqadaas ordayso dhan war kama hayso. Waa qof iska socda, waa keliga iska socda ahayd. Markaas waxaa ku dhahay waxaa la jiray, "War aniga caan baan ahayoo dee wax iga kareenaya ma jiro, dadkan macnaha way dulmiyeen camal." Markaas waxay ku dhaheen baasboorkii qofkan waa baasboorka soo qoraya, baasboorkii waa xaraystaan ku dhahay, ilaa hadda taa waa xaraysan yihiin, macnaha Talyaanigu jira ilaa hadda. Markaa xaraysato 4 bilood inaad sugto, 4ta bilood xagee ku sugaa ma?
Dadka commentkooda akhrina iyo wad, anaa kula sheekaysanaya. Wallahi commentka waa xira. Marka anigu commentka waa ka xira, su'aal ma soo weydiin kartaan wiilkaanayto. Halo, ismaqal ma jiraa? Qofka comment soo qora anigu block baan saaraya. Ii wad, dadkaana u jawaabinay, soco, haye.
Guri baa lii didaan ku leeyahay, kiraa lii diid, nafteeda waa ku jirtaa qeylqeyle baasboor maxaa.
Haddaadan fahmin gadaal ka soo faham, muudan ku saara adiga, block follow ay tahay. Haye.
Kadib waxaa dhacday
Amniga waa haysaa, shaqo ka qabsa. Haye.
Gabadhii waxay igu tiri macnaha waxay igu tiri yani Australian macnaha aan ku kireenayo camal oo kale. Waxaan ku dhahay Australia ma kireenayo, dadkan macnaha waxbay ii arkaanba qof yani gumaystii wixii nacban bay ii arkaan, Carabtina waxay ii arkaan macnaha inaan taariikhdooda iyo waxyaalaha aan sheegtay caan bay iga dhigeene, dee walaalay waa iska baxaa mal Talyaani ma rabo. Markaas waxay igu tiri haddii online aan ka kirayno, lacagta aan ku shubno oo nama diidi karaan. Haye waayaa ku dhahay. Bangi lacagtii 500 aan watay baan bangi waan haystay, awar buu ahaa, meel bangi baan tagnay, 100 euro aan ku shubnay. Kadibna waxaa la dhihi jiray way wacday, Australiadii bay booking garaysay, lacagtii baan u shubnay, Australiadii baan tagnay. Markii Australiada
Xaaskaaga carruurtaada aaw marka?
Jarmankay jiraan xaaskii iyo carruurta, ma fahantay?
Haye, goosha.
Kadib waxay tiray macnaha beri 4 saac iyo bar baa check out eh, beri 4 saac iyo bar halkan aan iskugu imaano. Kadibna waan ku macnaha waa ku raacaya camal, intaad ka tareenka kaaga hubsanayo camal oo kale isma raacay macnaha, yani kuma sii daanaya camal, beri 4 saac iyo bar halkan aan iskugu imaano. Haye waayaa ku dhahay. Kadib Talyaaniga intii Bologna gabadha ila wareegaysa camal aan isla wareegayna, waxaa dhan way arkayeen, gabadhi way arkayeen. Afar yani anoo iska jooga macnaha oo TikTok iskaga jiro oo hosteelada iska jiifo, marna albaabka iska fiirinayo inay igu soo qaraacaan Talyaani iyo Carab meelahaas baa waxaa dhacday inaan arko Soomaalidii oo TikTok caan ka noqoto, ninka wiilka oo waxaan ku dhahay waxaa la dhihi jiray cadaanka eh, Ingiriiska, habarta cadaanta eh, Carabtii, Falastiin, cid walba Soomaalida caynayso oo Soomaali saan waa cid walba soo qaadan, hataa fiidiyoga hore gabar ordayso laga tegay soo qaadanayaan waxyaalaha oo kale. Talyaani oo leh Soomaaliya anigaa samaynay, Soomaali aniga ka hor ma jirin, adigii Talyaaniga calacalaya camal oo kale waan arkay. Kadib haddana markaan sii fiiriyey waxaan arkay booliis, macnaha calamka booliisku wee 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 magaaladeeda wax ka dhacay. Kadib waxaa dhacday in haddana la arko, aan arko gabar Soomaali baa la dilay oo niman Carab iyo Talyaani baa kasoo duureen, macnaha daaqada kasoo tuureen, ma fahamtay?
Haye.
Gabadhii aniga ay tiray meeshan joog, beri baan waxaa la jiray aan israacaynaa baa waxaa dhacday baan wacay, lambarkeeda ma dhacayo. Kadib anigoo yaaban baa waxaa dhacday waagi markuu beriyey 4 saac bar meeshii igu balmisay baan tegey.
Waan sugay, waan sugay, waan sugay.
Hal mar iisug. Hal mar, hal mar iisug, hal mar iisug, telefoon shaqaa isoo dhacee. Haye, haye, ii wad.
Markii macnaha aan maqlay gabar Soomaali baa la dilay, waa wacay gabadhii baan wacay. Gabadhiina macnaha lambarkeeda ma dhacaayo. Habeenkii anoo yaaban baa iska seexday. Subaxii baa waxaa dhacday markuu waaga baryay meesha igu ballamisaan tagay, ma fahantay?
Asal soo dhawow ina hooye, haye.
Yani 4 saac bar markii aan la gaaray meeshii baan ku sugay, waa waayay. Tareenkiina 5 saac ugu baxaayay, ilaa 5 saac baan joogay. Gabadhii waa waayay, lambarkeeda ma dhacaayo. Kadib meeshii booliiskan aaday, waxaan ku dhahay, niyow, xalay waxaa soo qortay camal gabar Soomaali baa daaqada laga tuuray. Macnaha gabadha iyo magaceeda ii sheega, yaana dilay. Markaas waxay magaceeda ii sheegeen, waxay ku dhaheen waa gabar daroogo isticmaalayso, niman oo Carab iyo Talyaani daroogo ay la cabaysay yaa daaqada ka tuureen. Margoore waxaan ku dhahay ilma adeer baan nahay, daroogana ma isticmaalaynin, maxaa jira camal? Yani rafaadka anaga igu haysaan ma haddana Soomaalida la soo gashay camal, maxaa jira camal? Markaas wuxuu ku dhahay, niyow, ragga calaa hadalka kooban, gabadhaas waa way dhimatay, ragga dilana xabsi bay ku jiraan, shaqo ku taala ma jira, halkan ka baxniyo, albaabkii banay macnaha, ma fahamtay?
Haye.
Aniga waa iska soo baxay, tareenkeygii oo iga tegay ku kale oo 2 saac kadib soo maray ayaan iska raacay. Xuduudka Faransiiska isku sii daayay, waa laiga soo celiyey, waa ku laabtay, waa la soo celiyey. Saddex jeer markii la soo celiyey baa waxaa dhacday yani inaan haddana kii Switzerland aado, Como meesha waxaa la Chiesa, waa laiga soo celiyey laba jeer. Haddana laiga soo celiyey. Haddana waxaan isku sii daayay kii oo Austria isku sii daayay, waa la soo celiyey afar jeer. Markii la soo celiyey markii dambe oo Talyaanigana dee macnaha mar walbana Carabtii iyo Talyaanigii garab u helay, mar walba la bursanaayo. Askarta markaan u tagana macnaha wax ogeyn iska dhigaayo oo macnaha yani dee adiga dee macnaha waa ku faraxsan camal oo qarsoon dee camal oo kale. Kadib waxaan go'aansaday inaan soo lugay camal, ma fahamtay? Xuduudka Talyaaniga iyo Austria baan adiga meel marka gobolku dhacay baan soo lugayay. Haddii waddada gaariyaha aan qaado, waxaan ka yaabay inay gaariga igu dhuftaan ama ay yaqaanaan, maadaama caan aan ahay oo dee fiidiyowyadii meelo walba wareegayaan, haddana warqad kale oo meelaha wareegayso.
Warda soo dhawow, haye.
Laalkan Laal baan soo galay, waana waddada tareenka kusoo garabka kusoo garab lugeeyey, kusoo garab lugeeyey. Waxaan imaaday Innsbruck meel ay dhahaan oo waxaa la dhihi jiray Austria baan waxaa imaaday 4 saac, yani 4 saac ma 10 saac oo hoynimo camal aa imaaday, ma fahamtay? Haddana train oo waxaan arkay Train waxaan arkay Berlin u jeedo oo ice-ka, ma fahantay?
Haye. Haye.
Kii baa iska soo galay. Lacagtii yarkii 500 uu siiyana dee markii si ii soo celcelinaya, xuduudaha liiga soo celinaayo, waxaan ka hayaa 20 euro bas aan ka hayaa, tigidda ma haysto. Tareenka ice-ka waa iska dhex fariisan, ma fahamtay? Waa soo galay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan tareenka ice-ka kasoo dhex fariistay, lima baarin, lima arkin. Bayern Munich baan ku imaaday, ma fahamtay? Munich ama Munich saa u taqaanto. Munich markaan waxaa la dhihi jiray aan Bayern Munich imaaday, haddana train kalaan soo raacay. Train markaan soo raacay, meesha xaaskayga u imaaday. Intaa show waa wali arkaa maxaa isdhahay markaa Jarmalka imaato dadkan waba ka haraan show adduunka oo dhan. Marka aan oqoos yani aan aqoonsan doono inaan macnaha meel walbo caan aan ka ahayba oo dadkanba macnaha yani waxa caan iga dhigeen hadii ay xasinimo ay tahay oo yani meel walba macnaha lagu ciilo oo kor aan aadin bay caan iga dhigeen. Kadib xaaskayga u imaaday. Xaaskayga markaa u imaaday, markaan isbuuc meesha joogo, xaaskayga ballan baa usoo dhacday, bashqad baa yani boosta usoo dhacday. Jarmankana boostada ku hadlaa, ma fahamtay?
Haye.
Dowladna uma soo diraysa. Aniga dowlad ma haysto, wax dembi aan galay ama subiye ma jiro, balse waxaa waaye macnaha wuuna nacban yahay camal oo kale. Kadib bashqadii baa usoo dhacday, meel bay tagtay. Waxaa lagu dhahay, waxaan kuu sheegnaa, haa, waan ogsoonahay ninkaas inuu macnaha ninkaada uu macnaha uu imaaday, uu Talyaani ka imaaday. Waxaan doonaynaa lacagtan 500,000 qaado, ma fahamtay?
Haye.
500,000 qaado, ninkaas waa inaad dishaa ama waa inaad ka tagtaa oo garabkiisa cilaysaa. Sababta tan xaaskayga la joogo, ilmahayga aan la joogo, waxay ogsoon yihiin dee nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, macnaha xitaa haddaana shaqaynin dee gurigaan iskala joogaa, sooma waa iska noolaana. Intaas bay diidan yihiin, ma fahamtay?
Haye.
Dee nin bilaa stress baa noqonaya, sooma?
Haye.
Kadib Xaaskeyga waxay ku tiray waa kasoo tashanaya camal oo kale. Way ii imaatay, war arrintaasa jirta camal oo kale. Kadib warqad bay u dirtay, way ka diiday. Kadib maxaa usoo dhacay Gmailo, adiga hanjabaad iyo bashqada, waxaa la jiray hanjabaad iyo waxyaalo fara badan oo hanjabaad, waxyaalo fara badan oo hanjabaad adaa usoo dhacday, aa usoo dhaceen. Way qalqashay, ilmaha kaa qaadanaynaa, waa ku dilaynaa, daktarka markaa imaato waa ku duraynaa, saan waaye amaba adiga waa loo cagajuguliyey, ma fahantay? Kadib waa waxaa la dhihi jiray waan israacnay, waxaan go'aansanay inaan israacno. Lacag yarna way haysatay, waa israacnay. Belarus baan anaa Berlin baan geeyey. Berlin markaan tagnay, nin Soomaali aan arkay oo hata ay dhahay macnaha waaye askari hore oo Siyaad Barre camal aan la shaqeyn jiray camal oo igu dhahay arrintii wax walba ooga dhacayna. Waxaa ku dhahay lacagtan oo 2000 qaado. Xaaskay aan haddaa raaco, nin caan baan ahay, dhisaan dhibkan baa la ii geystay, Belarus geey camal oo kale. Belarusna waxaa waaye meel nin kale taliya ka taliya Yurub oo dhan Xayiraad.
One minute. Iisu, one minute iisu. Dadkii waalwaalaay ee Jarmalka joogaa ii yimaada and I'm gonna block you. You don't have to write one word oo khaldan haddaa soo qortid. Ifka intaa ku joogta ima daawanaysa, block baan iska kaa saaraya. Meeshaan edab ku joog, dadka dhagayso. Dadkiina Jarmalka ku waashto oo hadda la celinooyo, shaqa ay ku socoto, dadkiina waalwaalana Jarmalka joogaan ka hadlayaa ee soo qoraya. You gonna back. Xasan Sheekha shaqa qaran ka wato. Ii wad, haye.
Kadib waxaa dhacday ninkii wuxuu macnaha inuu macnaha yani uu dhaho war halkan iska joogto. Wax walbaan u sheegay, hataa waxaan dhahay niyo Belarus Soomaalidu 5000, 4000 bay laga soo qaataa, jafta soo maraan oo Jarmanka ay ku yimaadaan. Waa dareemi kartaa haddii qof oo Jarmanka joogo Belarus aadayo. Dee Belarusna waa Ruushkay ku dhegan tahay, Ruushkay taageersan tahay. Yurub oo dhan macnaha xayiraad baa ka saaran, nin kale taliya haystaa, warkooda kama shaqeeyo.
Duqdaal amoore, soo dhawo, haye.
Ninkii wuu iga ogolaaday yani shil waxaa la dhihi jiray, waxaan dhahay niyow i caawi saaxib, Soomaali kalena ma haysto dee camal i badbaadi camal aye waa igu dhahay. Ninkii gabadhii labadii ma way israaceen, Belarus bay tageen. Anigana waan soo laabtay. Waxaan aaday camp oo waxaa la dhihi jiray German ku yaalaan gala oo 10 sano ka hor igu dambeysay baa waxaan u galay. Ilaahay baa iga sarreeya, wallahi uma gelin inaan sharci ka raadsado, uma gelin inaan nolol ka raadsado. Waxaan u galay keliya maadaama Soomaalidu kaamka bilaa shaqo ay yihiin oo iska joogaan, inaan eeg bas weheshado oo aan ku dhex jira, ma fahantay? Waayo nafta la ii keena, ma fahantay?
Haye, Ceelbuuray, soo dhawow. Xaaskaaga aawa hadda? Belarus ay ku joogtaa?
Belarus bay joogaan ayadii labadeedii, ma fahantay?
Marka adigaa waday, sababta u wadan intaa dadkaa ka qarisid?
Haa, sharcina ma haysin.
Kuu Qarsoonta marka marka xaaskaaga yaa maamula?
Negative.
Daahir Diir waa ku taaganahay. Ya marka xaaskaaga yaa biila?
Xaaskayga meel yar bay wax ka qaadataa, ma fahantay?
Marka ma adigaa biilo?
Anigu waxaan biilahay maxaa waaye, anigu shaqo oo dhanba maba liiga ogolay, waxa liiga ogolaya ma jira. Maalin walba oo ganaax iyo cagujuleen baa iisoo dhacay. Kadib kaamkii
Okay. Su-aalaan ku weydiinaya marka, su-aal baan ku weydiinayaa. Jarmanka intaa joogtay, wax yar iisug. Dadka mute-ka aan saaray aniga gacantayda ku saaray iyo dadka amniga ii haayo qolkaanayto calaacal uma baahna. Haddaa i dhegaysan karta i dhegayso, haddaadana dhegaysan karin walaalayaalow iska baxa. Ana 10 jeer qoraalkaaga waa akhri, ha igu soo celcelinina. Qof baan wareysanayaa, dhagahaaga ideym. Haddaad ideymi karin, get away from my page. Waxaan ku weydiinayaa, xaaskaaga waad waday, waxaad geysay Belarus?
Haa.
Okay, iyadaana adigaana waa waxaad kala carartay Jarmanka?
Haa, sababta sharci ma haysin.
Sharci ma haysan. Sug, marka meesha ma sharci bay ku haysataa hadda? Meesha ma degan tahay?
Maya, waxaa la dhihi jiray camero, waxaa la dhihi jiray kuwo, waxaa la dhihi jiray UN intay maamulaan bay iska joogtaa. Wax weyn ma adigu waa badbaadin bay ahayd.
Okay, marka Xaaskaaga Soomaali miya?
Haa, Soomaali waaye, garab kalena ma
Ehelkeeda ma ogyihin gabadha meelay jirto?
Haa, wax walba la socdaan.
Okay, reerkeyga waa ogyihiin. Okay, marka adigu reerkaaga ma ku ogyihin xaaladaada? Hooyada iyo aabbaha iyo ehelkaaga ma ku ogyihin xaalkaaga?
No, aabbe wuu dhintay, hooyadayna macnaha xaaladdaas markay maqashay way xanuunsatay, ilaa hadda way xanuunsan tahay, ma fahamta?
Okay, marka adigu marka baasiboor sharci Jarmalka kuma lihid. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, kii Talyaanigana waa markii kugu dambeysay?
Kii Talyaaniga haa, sababta markaan sharciga Talyaaniga xareysto.
Ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood baad sugaysaa. 3 bilood meeshaan ku sugaya aaw, guri ma haysto, lacag ma haysto, yani buundada daa hoos xitaa waxaa waaye nolosha caadi ooga dhacaysaa dee, ama waa lagugu soo weeraraa, yani qof oo lagu soo duulo ayaan ahaa dee camal.
Okay, waa ku fahmay.
Qofkii Soomaaliga aan la istaago ama gabardee noqoto, macnaha ay loo dhameeyo, yani dee anigana dee macnaha dee waa isbadbaadin jiray camal oo kale dee, oo qof oo dee maxaan ahay dee anaa digtoonan camal.
Okay, waa ku fahmay.
Tagi jirin.
Okay, marka hadda kaamaa ku jirtaa mise gurigaa degan tahay?
Kaamkii waa sheeko, kaamku waa laga soo transgareeyay, laakiin waxaa waaye kaamka dhexdiisa sheeko kale ay u qabsatay, ma fahanta?
Sheekada ha ii dambaysa, hadda intee joogtaa?
Hadda kaam guri baan joogaa, guri baan deganahay.
Guriga ku siiyaan?
Haa.
Okay, waxaa dhakhtarkaaga waa free, haddaa xanuunsata ayagaa ku daweynaya, sax?
Haa, laakiin dad kale noo dhexeeya weli, dadkii waa noo dhexeeya.
Yaa idiin dhexeeya?
Socialka iyo maxay ka shaqeeyaan, Auslanderka iyo bilaaya ka shaqeeyaan, ma fahanta?
Waa ogahay socialka inuu idiin dhexeeyo, xaqa ule, because ayaga qoladaanayto migrationka guriga lagu siinaya, guriga socialka kaa bixina, ceerta lacagta bixisa waa qolada socialka. Marka adi qolada ceerta ma u tagtaa wiigi? Ma hal mar baa aragtaa, ma laba wiigaa aragtaa, ma lacagtaada ma lagu soo diraa, mis aragtiin?
Lacagteeda waa ku sheekada waa ku wada sooma, macnaha 4 bilood bay lacagta intay goosteen. Gurigii wax markii lasoo transgareeyay dee sheeko kale oo waalni baa ka dhacday kaamka, sheeko kale oo waalni baa ka dhacday. Wixii oo dhan maxaa rabay inaan kuu soo marsiiyo soomaa.
Haye, waxaa igaga bilowdaa guriga igaga bilow, kaamka ii dambe. Guriga kaamaa degta, kaamka waa lagaa soo waday, waxaa lagu keenay guri, sax?
Waa iskala guri dee, kaam guri waa hal.
Ah, kaam gurigaa lagu keenay. Kaam guri maxaa ka dhacay hadda? Waa meeshaa deganta maho?
Kaamkii markii macnaha sababta kaamka ma liisoo transgareyn, kaamka ligama soo transgareyn, laakiin xaalado fara badan baa u maray, ma fahanta? Kaamka inay kaam guri li keeno. Markaan kaamkii aan galay, Soomaalidii aan macnaha u tegay dee dad cusub oo hadda soo galay oo macnaha dee qofkii oo 15,000 macnaha laga soo qaatay Yurub xiisanayo bay ahaayeen. Kadibna carabtii meesha security-ga iyo Carabta meesha degan waa isku xiran yihiin. Musqusha markaan galo garabkaa lagu dhufanaya, nig umag baa la dhahayaa. Markaan dambe inaan iska celiyo, Carabta security-ga imaanaya, dhulkaa la dhigaya, waa la jirdilaya. Halkan toori baa iga taalla, waa la jirdilaya. Marka la jirdilo kadib waxaa dhacaysaa inay askar u wacaan. Askarta markay u wacaan, Ingiriish baan si fiican uga hadlaa. Askarta markay imaadaan dhib walba u sheegaya, kadib gurigaaga iska aad bay dhahayaan. Ganaxo fara badan baa ii imaanayaa, 94 euro ii imaanaysaa, lee albaab buu jibiyey oo beene. Ganaaxii markaa kaan baa ku jira, wax ma bixin karo. Ganaaxii markaan bixin waayo, ganaaxii 1800 buu isku bedelaya 2 bilood kadib, wuu sii soconaya. Kadib maalin markii dambe waxaa la dhihi jiray warqadan baan qoray, warqadan baa u qoray, waxaa la dhihi jiray warqadan waa artaa malinaya, waxaa u qoray baafka, warqadan u qoray, waa ka saxiixayga taa ku yaallo. Marka aan ku dhameeyey, hadal ku dhameeyey, markaa u saxiixay, macnaha waxaa u qoray baafka u qoray hay'adda u sareyso Jarmanka u qoray. Waxaa ku dhahay: "Niyow, ani dhibkaas dhibkaas igu dhacay. Halkan macnaha carabtii dad walba halkan ku jirdilayaan, ganax fara badan baa noo imaaday, kaamkana ku dhex waalan rabnaa," baan ku dhahnay. Markaas waxay ugu dhaheen Jarmanku warqado fara badan buu Talyaani ka helaya oo uu leeyahay ninkan waa saan waaye, ninkan gaaladu nacban yahay, ninkan saan. Markaas ila fariisteen, waxay ku dhahay: "Waxaan kuu sheegnaa, haa, waxaa la dhihi jiray haddaa rabto inaan kaam kaa saarno waa inaa depression may qabto." Haa, depression baan qabaa ku dhahay. Waa inaa xaalad depressionku wuxuu leeyahay system, wuxuu leeyahay sign buu leeyahay, calaamaduu leeyahay, waa inaa calaamadaha la imaataa, yani isbahdilo caadi waay. Haddii kale aniga macnaha kaamka markaas yani transfer markaas siinayno camal oo kale, waa inaad depressionka calaamadihiisa aa keensataa waay. Waddo kale ima banaano, baasboor ma haysto, ma dhoofi karo, lacag ma haysto, lacagti waa laga dhacay. Soomaalida meesha ku jirtay ku walba waxaa u malayn la ogisi camal oo kale dee, macnaha waxay kuu qabanayaan ma jiro macal security Soomaalida. Ragganna waa rag military oo carabtan iyo isku xiranbo oo waxaan ku dhahay jigta kaa gurayaan, ilmo yar watan iska dilaan. Kad markaa gacan u qaado, kii security soo hordaa dhulka ku dhigaa, afar security, shan security isku kaa tigaa, halkan bay kaaga istaagaan, halkan meeshana lagaaga istaagaa. Kadib waxaa dhacday waa baafkii hay'addii Jarmalka waa ogolaaday. Waxaa la jira dhowr wasaqa xirtay, waa depression iska dhigay, waa iscaateeyey. Cunto saddex beri maxaa la jiray, saddex maalintii saddex maraa la cuni jiray. Waxaa la cuni jiray subaxii, qadada iyo cashada la cuni jiray. Mar hal mar baan cuni jiray. Haddaan subax cuno, qadada ma cuni jirin. Haddii aan cashada aan cunana, waxaa la dhihi jiray, haddaan qadada cuno, casho ma cuni jirin. Dhar wasaqa iska xirtay, dadkii ka dhex baxay. Laba nin oo laba wiil oo cabtooy oo Sooma banaanka taa u baxo, waxaa dhacaysaa inay Albaneeska iyo dad walbo dhan iyo soo weeraraan camal oo kale. Kadib markaan arkay Soomaalida waxay tahay nin laba nin oo cabtooy ah baan macnaha aan la saaxiibay, laba yiro oo yariis oo cabtooy ah baan la saaxiibay. Naftii igu baday inaan la saaxiibo. Banaanka markay aadaan la isoo weeraro, ku kas labadaba dhalay jabsanayaan, macnaha kana dhalo jabsanaya, kana dhalo jabsanaya, waxaa la xaggaas istaagaya, maba hadlayno. Macnaha raggii waa yaabayaan, Albaneeskii wixii waa yaabayaan, tooriska wato. Raggii ilmihii iskala saaxiibay, ilmaha Ingiriishna kumay hadlaynin, Soomaaliya ka yimaadeen. Georgina kuma hadlayn, way cusbaayeen. Kaamka dhexdiisa taa inay ugu hiiliyaan bay damceen, laakiin carabtii baa intay qabato markay dirdiso waxaa loogu wacaa booliisa, loogu wacaa booliiska. Hadal ma dhihi karaan, habeen walba saldhigga soo seexanayaan. Kadib waa la tashaday, waxaa ku dhex ii sheeg ahaa kaamka dhexdiisa waxay dhacaya ha dhaco, Soomaalida horta lagu bahdilo. Aniga iska dhicinaya, waxaa la dhihi jiray yani carabtan Ingiriishna ma aqaanaan, askarta aniga ma xirayso, inii kaamka dhexdiisa waxbaa ku suubinaa. Laakiin markaan banaanka aadno oo banaanka u baxno, haddii macnaha niqniq la keeno, dhaladiina jabsada saaxib, anan dhalada cabaysaan mid ii dhiiba waa jabsanaya camal. Saas macnaha aan kula socono haye waay sidaa ku heshinay. Markii banaanka u baahdo labadooda aan soo wada aan soo raacaynaa, supermarketka tagaya, marka waxaan soo iibsado.
Hal daqiiqa Ii sug, hal daqiiqa ii sug, haa.
Xilliga bahalka badbooda taa leglegto.
Sawirkii.
Ayagaa arkaya inuu badboodayo.
Ma badbooda, caadi waay.
Haye, ii wad, sorry, haye.
Kadib markii sidii bay iga aqbaleen, marka kaamkaan soo galo waxaa iska dhahaa nin sariirtiina aadaa, sariirtooda iska aadi jireen, waxba ma suubin jirin. Banaanka markaan u baxnana waa soo raaci jirnay. Yani laba yariis waa nin dheer baan ahay, markaan isla socono Soomaalidu waa igu qoslayaan. Laba yaroo waxaa waa iska cabtooya, ninka mawaalaya taagan yihiin, war waa iga fiican yahay dadkan, waa ilmahan waa iga dhig badan yihiin baan dhihi jiray. Sidiisay u ahayd, waxaa dhacday inuu baafkii soo transgareeyo oo transfer la iisoo diro, maadaama depression iyo balaayo iyo waxa aan qabin aan jilay lasoo transgareeyay. Guri kaam guri baa la keenay. Kaam guri markii la keenay ba sheekada sii bilaawta. Kaamka ii fiicnaaw. Kaam guriga markaan aan keenay, la keenay, Talyaanigu iyo Carabtu ka shaqeeyaan iyo Yurubta gaajada u badan meesha immigration, yani xafiiska immigration Auslander iyo shashaalka iyaga u badan. Lacagtayda dowladda u diraan ugu qaatay dhahayaan, kadibna agtooda ay gashanayaan. 4 bilood lacag inoo qaadano guriga iskaga jiro. Marmar qaar waxaa la jiray maalin walba waxay ii imaanaysaa warqado fara badan hadda halkan aan ku hayo. Waxay ii imaanaysaa jirdil baa geysatay, dhibaataa geysatay. Gurigeyga taa kama bixin dee. Banaanka haddaa u baxo naag baa istuuraysa, ah wiidle, booliisa loo wacaa, booliiska imaanaya, maxaa dhacay, saan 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 baa isku markhaati furaya. Banaanka dhan gab baan ka dhahay. Gurigii baan kusoo aruuray. Gurigii markaan kusoo aruuray, maalin walba waxay ii imaanaysaa, waxaa la dhihi jiray warqado oo la leeyahay jirdil baa geysatay, jirdil baa geysatay. Soshaalka markaan u tago waxay leeyihin macnaha waxaa la dhihi jiray waxaan ka naqaan aniga ma jiro. Anoo saas u rafaadsan oo cunto aan waxaan ku wax kusoo iibsato la oo fridge eber yahay, 4 bilood lacag qaadanin, oo marmar qaar saddex beri cunto aan cunin, oo meel haddaan bannaan ku baxana dee macnaha naaga iridkii taagan ba camal oo nooca yihiin aan la yaabay, shaydaan miya ma aqaan, waaba istuura waaba idlaay macnaha. Kadib way isku markhaati furayaan. Gurigii baan kusoo aruuray. Kadib maama isbaran, maamadan waxaa la jiray maama Filsan baan isbaranay, aan waxaa la jiray bartay. Maamadii waxaa la jiray dhibkii markaan u sheegay, waaba la ilmaysay, cuntay iisoo iisay, waxaa la jiray fridge iisoo buuxisay. Kadib waxaa dhacday soshaalka u tagtay, way canaanatay. Soshaalkii waaba isku naxeenba macnaha. Markay isku naxeen arkeen inaan keliya aan ahayn, lacagtii bay iisoo fasaxeen. Warqadihiina beenta ahaana maalintii maama Filsan aan isbaranay baa iigu dambeysay, ma fahamtay?
Okay, qof maxaa igu soo qabanina? Qof ma soo qaban karo. Qof bilo aadin ha igu soo qabanina, ii suga qof qofka idiin soo qoraya, dadka amniga ah, qofka wax ii soo qora aniga block baan saaraya. Hadda idiin sheegay dadkiin amniga ah, cidna ha igu soo qaban. Aniga wiilkan aan kala dhammaana kadib aan wax soo qabanaya. Waxaan ku weydiiyey in habar magacaaga mar kale ii sheeg.
Ayman.
Eymanow, magac adag baa leedahay. Eymanow, habir maca, waxaan ku weydiinayaa, hadda gurigaa joogtaa, maamada kula joogto ee TikTokooda Aryaana a kasoo hadlaysa ku caawisay, cuntaa kuu gaday, cuntay kuu gaday, socialkay kala hadashay, gurigaa kirada waa lagaa bixi, waxaagasoo kuuma socdaan, sax?
Waxayga waa ii socdaan. Maxaa dheer, kaamkii markaan aan ku jiro warqadihii lii ganaaxi jiray oo Carabta markay dilaan ay dhihi jireen albaab buu jabiyo, ganaaxi aan bixin waaya intuu sii kordhay bay waxay maraysaa, waxaa la dhihi jiray lacago dee tobanaan kun dhin ba camal ay maraysaa, ma fahamtay?
Haye.
Markaan aado, waxaa la dhihi jiray aan aado, yani aan aado balan aan leeyahay camal oo kale, tareenka waan qarxinayaa, basaskaan qarxinayaa, waa lii ganaaxi jiray, ma bixin jirin lacag, ma haysin.
Waan qarxinayaa maxaa la dhahaa?
Lacag ma qaadan, ma fahamtay?
Waan qarxinayaa maxaa ka wadaa?
Yani waa iska raacaya camal oo bilaa ticket baan iska raacaya, without ticket.
Oo bugbugaa ku raacaya.
Waa pug baan ku raacaya camal no.
Waxyar iisug. Ha, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Okay, waxa kale ku weydiina waxaa waaye, horta waxaa u baahan taha caawinaad.
Macnaha caawinaad waa u baahanahay, balse waxaa jirta macnaha ani maanta Soomaali ma ogi, wax kale oo aan aqaano maba jiro, sababtoo ah dee warqad aniga aana qorin baa aan layga dhigay. Qof walboo dhin macnaha wuu igu dhibaateynayaa oo ay nin qof dhisan oo lacag haysto, jabi degan, noloshiisa u kala socoto, xaas leh, caruur leh baan ahaa. Noloshaydii way kala tuureen, from hero to zero bay geeyeen. Dhulka wax ka hooseeya maa jira? Macnaha dhulkay dhigeen camal oo kale, waa iskugu kay tageen camal oo kale. Dee, Soomaaliduna waa laga qarinayaa camal oo qofka Soomaali marka kula socdo, hadda Maama Filsan markay la socoto camal oo kale, jawiga oo dhan ba okay waaye. Balse aniga waxaa waaye waxay ku talagaleen kuwii gaalada iyo cid walba oo dhan waxay ku talagaleen inay dhulkaas geliyaan adduunka oo dhan meel caan ka ah ma laha. Hadda sawirkay qaade waxaa la jiray weydi qofkan oo Carabka ama waxaa la jiray ajnabta, ama haddaad Ingiriis joogto, haddaad Sweden joogto, haddaad Talyaani joogto, yani waxay ku heshiiyeen inay macnaha nolosheyda dhulka geliyaan. Ilaahay baa dhulka gelin karaa, ma fahanta? Soomaaliya ma ogi, wax kaloo maanta aan haysto ma jiro, ma fahanta?
Okay, i dhegeysa marka, ma dhamaysin? War baa ku harsan inaa hadlaa rabaa anigana maanta inaa ku dhegeysanaya.
Waan dhamaystay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa yani shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan horta inay garab igu siiyaan camal oo kale, inaan deyntan camal oo kale yani liiganaaxay inaan iska bixiyo. Kadib warqadahan waa kan, warqadahan maanta waa kan, waxaana warqade Ilaahay baa iga sarreeya, waa been abuur, jirdil baa ku qoran, macnaha kulligood jirdil baa ku qoran inaan loo u qabsado. Dowladda ma ogo, yani sababta wax usoo waxaan usoo diraayeen waxay ahayd inaan waxaa la dhihi jiray aan lacag aan haysanin, lacagtii aan shaqaystana ee Talyaaniga laga qaaday, tii Jarmanku ay siinayeen ay af ku dhigteen. Maalintii Maama Filsan aan isbaranay way istaajiyeen, sababto inaan garab helaya ogsanaya inaan waxaa la dhihi jiray loo yar qabsado camal oo kale. Anima qabsan karo, haddaan qabsado lacagtay cunayaan, kadibna ma i caawinayaan. So qof kale camal inuu isoo qabto oo loo yar aan qabsado, aan hawaysto, haddii oo waxaa la dhihi jiray aan halkan aan ka tegi karo oo aan aadi karo, waxaa la dhihi jiray Africa u laaban karo, waddanka Soomaaliya u laaban karana aan Soomaaliya u laabto, sababta halkan nolol maxaa la jiray.
Amore waa ogahay.
Adduunka oo dhan adduunka oo dhan.
Hadda waa Dhegeysanayna, bini'aadamka waa la dhegeystaa. Haye, anna waa hadla markayga ay dhegeysanaysiine.
Adduunka Adduunka oo dhan baa iskugu kay tagay.
Haye.
Dee halkan waa qaaradooda, macnaha way iga awood badan yihiin, garabna ma ku haysatay. Soomaalina luuqa garab waa oga waayey, taas waaya maanta usoo furtay. Lacagtan ganaaxana waxaa haystaa, waxaa la jiray wax oo 10 beri ka yar inaan ku bixiyo, haddii kale xabsi 3 sana aan mutaysanayo, ma fahan? Xabsi taan galana.
Haddaba soo furto, ma dhamaysay?
Haa.
Waa ku dhegaystay. Waxaan ku dhegaysanay saacad miyaa ma garanay, saacad iyo bar baan ku jirna miyaa ma garanay, adiga 2 saac miyaa ku jirna ma garanay. Horta koo waxaan rabaa shuruudaan wataa.
Haye.
Xaaskaaga haddaan la hadli karo, ma la hadli karaa xaaskaaga?
Xaaskayga haa, waa la hadli kartaa.
Okay, xaaskaaga nambarkeeda hadda mii soo diri karta idinkoo raalli ah?
No. Lambar ma kala hadlo, waa la dabagelayaa, Facebook bes baan kala hadla.
Okay, waa mahadsanta. Facebookeeda bisa iisoo diraysaa.
Hadhow waa luuq kugu soo diraya.
Ah, okay, number one taasaan kaa codsanayaa.
Haye.
Shuruudda labaad oo aan wato waxaa waaye, koow, qur-aan baa lagu saarayaa.
Qur-aanka macnaha qofka caafimaad qaba iyo qofka wanaagsanba wuu u roon yahay, laakiin aniga qof oo dee waalan miyo qof adduunka oo dhan iskugu tagay baan ahay.
Aniga waa waalanta aan ku dhamayso maanta dhinaan ku dhegaysanaa, i dhegayso.
Haye.
Aniga waa waalanta kuma dhihin.
Haye.
Aniga haddaan ku caawinayo, shuruudaha aawatan ku hordhigayaa.
Haye.
Koow, qur-aan baan ku saarayaa.
Haye.
Sheeqaa jira, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa la dhahaa, Allah u naxariista sheekhayga Sheekh Cabdiraxmaan maahin, waxaa la dhahaa Sheekh Ibraahim. Haddaan ku wacayaa, hadda asaan la hadlaya, 6 daqiiqo kadib qolkaanu soo qabsanaa.
Haye.
Qur'aan baa lagu saarayaa.
Haye.
Halkaas lifekaasna qur-aana lagugu saaraa, nambarkiisaan ku siinayaa, maamadaana kugu soo xiraysa kula joogto, khayr Allaha siiya, dhagaha gashanaysaa, wiig dhan baa qur-aan lagu saaraa.
Haye.
Warqadaha aad leedahay 3 beri 4 beri lagaga baahan yahay waa iisoo diraysaa, waa lala hadlayaa, wax lays xiri karana ma jirto, waa la wacayaa, dad Jarmalka jooga la xiriirayaa, howlaha waa lagu dhammaynayaa.
Haye.
Aniga intaasaan kugu caawinayaa haddaa raalli tahay.
Okay, raalli waan ahay, macnaha waa taas, waa okay, balse waxaa la dhihi jiray halkan aniga macnaha nolol ma ku arka, sababtoo ah hataa shaqa mar shaqayn kara.
Haddaan
Haddaan shaqa aan aado haddaan shaqa aan aado oo shaqa aan tago, dee qof shaqaysanaya weligay noloshayda 12 saacadood ka yar ma shaqaynin. Lix isbuucna lix, yani 6 beri kadib, macnaha 6 beri ka yar ma shaqaynin. Shaqa haddaan tago, dadkii meesha waxaan ku dhahay, waxaa la dhihi jiray wax aanu suubinin bay leeyihin, wax baa suubisay ama loo kala dhadhaa.
Fiiri, Waxaasoo dhan waa harayaan, waxaasoo dhan marka qur-aanka la akhriya dadkaas dhan waa kaa harayaan. The power of Allah, Ilaahay hadaladiisa power le, waxaasoo dhan waa kaa harayaan, waxaasoo dhan sheegaysid ma iskuma arkaysid.
Haye.
Waxaasoo dhan aa leedahay waxaana arkay kana kan igu samey, naagta waa naagta xitaa dhulka ku dhacaysa markay ku aragto, waxaas dhan waa baaba'ayaan.
Haye.
Waxaasoo dhan ma arki doontid. Wiil oo shaqaysto oo dadka ku dhex jiro oo aan balaayo arkin baad noqonaysaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Haye.
Warkayga ma ku galay?
Nacam, waa i galay, waxa waa i galay.
Ahey, qur-aankaagaan kuu bilaabaya haddan, Sheekh Ibraahim aan soo saaraya, qur-aan baa bartaa lagugu saaraya, nambarkiisaan ku siinayaa, 7 beri baa qur-aanka lagugu wadayaa.
Haye.
Oo maalin walba lagu saara, dhagaha gashanaysaa, qur-aankaasaa lagu saarayaa. 7 beri kadib isbedelkaa aragtay bartaasaa igugu imaanaysa, inadoos wareysanaynaa wiig kadib. Maanta ayaamee? Maanta waa Khamiis, ilaa Khamiisteeda soo socota, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Qad dhan ma soo gelaysid, bare bulsho dhan ma kugu isku arkayna. Toddobadaa beri intuu qur-aanka kuu socoto, Khamiista dambe halkaana kuusoo fariisan, anadaas wareysanaynaa.
Haye.
Waxaa minus gashay, waxaa plus gashay, waxaa kugu soo kordhay, waxaa iska bedeshay, waxa si kaa noqdeen.
Okay, haye.
Aan ku dhamay, sugaan ku dhamay. Qur-aanka marka lagu saaraana waa inaad soo weyse qaadatidaa.
Qof muslim baa waa tukada.
Aniga Kuma charge garayna, sugaan ku dhamay, waa ku dhegaysanaa, i dhegaysa maama Cadde, i dhegaysa baariyow. Aniga kuma charge garaynaya, kuma dhahaya salaad maa tukataa, kuma weydiinaya. Ilaahay baa salaada kugu leh, anigaba Ilaahay baa igu leh. Xiriirka aniga Ilaahay noo dhexeyna waa shantaas salaad. Su-aashaas aniga kuguma lihi, maxaa u tukan weysay, ma tukataa? Anigu afaarahayga maadaas noolow soo dhow dhigow, anigu afaaraha ima taala. Laakiin ani waxaa kuu sheega waxaa waye, sheekha qur-aanka markuu ku saaray wuxuu ku leeyahay soo weyse, soo qabaysa, soo weyse qaado, adigoo weyse qaba dhagaha qur-aanka gasha.
Haye.
Intaasaa la sheekha kaa sugayaa.
Haye.
Marka intaa diyaar haddaa u tahay, haddan sheekha wacaa, waxaan leeyahay kaala soo kor qolka imaaw, 15 daqiiq qur-aan ha lagu saaro, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Isbedel weyna arkaysaa. Wiila hadda ka hor oo ii imaaday oo Maraykanka joogay, Soomaali markhaatiga, halkasta qur-aan lagu saaray, waa caafimaaday, waa shaqaystaa, wadankiisa kusoo laabtay, wadankiisbaba jooginba kan. Anigana Ilaahay idinkii kelmadaha Ilaahay ani waa aaminsanahay tufta sheekha sayto. Qur-aanka waxaa waaye furaha noloshada dhanba, waa qur-aanka.
Dawada ani ma qaato, dawo aan qaato madaxa habar waxaan kaaga shakayna madaxa ma ark markuu i xanuuno. Awal dawaan qaadan jiray markay meel i xanuunto, dumar ahay, meel bas ka xanuun, bilo aadin baa tahay. Waxaa aniga ducaan bartay Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim qur-aan buu isaaraa. Waxa aniga awal qur-aanka inuu wax daweeyo waa ogaa, laakiin marka waa deeply wixii aa fahantid. Ilaa anigu kuma dhahaya expert baa ahaan jir, salaad waa tukan jir, waa soomi jire. Allah u naxariiso Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecilin baa anigu Aan ku dhameeya, sug.
Quraanka.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecilin baa anigu diinta macaankeeda i baray.